Fadhigii labaad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Ajandaha lagaga wada hadlay fadhigii 22aad ee shirka golaha wasiirada ayaa ka koobnaa saddex qodob. Qodobka koowaad, warbixinta xaaladaha amniga dalka. Qodobka labaad, warbixinta xaaladaha dhaqaalaha dalka. Qodobka saddexaad, warbixinta safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya. Kow, warbixinta xaaladaha amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladaha amniga dalka, isagoo horena ugu sheegay in guud ahaanba amniga dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax shaqaaqooyin ama xiisada oo ka taagan dhammaan gobollada dalka marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka. Laba, warbixinta xaaladda dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa golaha siiyey warbixin guud oo la xidhiidha xaaladaha dhaqaalaha dalka iyo habsami u socodka ururinta cashuuraha beriga, gaar ahaan cashuurta loo yaqaano GST. Wasiirku waxa uu sheegay in dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalku laga bilaabo 1da bisha toddobaad 2025 ay hirgelin doonaan in cashuurta GTS-ka ee ku waajibtay ay si toosa ugu dhacdo nidaamka maaliyadda iyo khasnada dalka. Wasiirku waxaa kale oo uu golaha u sheegay in guddiga horumarinta dhaqaalaha qaranka, xubno golaha wasiirada iyo guddoomiyaha baanka Somaliland ay dhammaadka bisha lixaad golaha wasiirada usoo gudbin doonaan daraasad aqooneed oo khuseeya hababka ugu habboon ee loo kobcin karo dhaqaalaha. Saddex, warbixinta safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey safaradii uu ku tegey waddanka Kenya. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga xog warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay safarkii Nairobi, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay dal ahaan inoo leedahay xoojinta iyo tayeynta xidhiidhka iskaashi ka dhaqaaliya ka diblomaasiyadeed ay Somaliland la leedahay wadamada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in muddadii ay isaga iyo wafdigiisu ku sugnaayeen Kenya ay wax badani u dhaqaaqeen. Kenya waa dal laga hago siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Ruto oo hogaamiya xukuumad wadaag ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay siyaasiga caanka ee reer Kenya Mudane Raila Odinga, maadaama xisbigiisu qayb ka yahay xukuumadda wadaagga ah ee haatan ka talisa dalka Kenya. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Kenya Mudane Moses Wetangula iyo xildhibaano, iyagoo kala hadlay arrimo badan oo mudnaan u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in safarkii Nairobi ay inaga soo kordheen saaxiibo door ah oo diyaar u ah inagala shaqeeyaan qadiyadda Somaliland. Guntiga gabagabadii, golaha wasiiradu waxa ay bogaadiyeen dadaalka uu madaxweynuhu ugu jiro xoojinta iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo kor u qaadidda mowqifkeeda istiraatiijiyadeed ee gobolka. Booqashada Kenya waxay astaan u tahay tallaabooyinka muhiimka ah ee Somaliland ku raadinayso iskaashiga gobolka, koboca dhaqaalaha iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed.